Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadano macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan filayaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kuwii galabnimo. Haddaba barnaamijka habeennimo waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 21-ka Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Xisbullah oo abaabul dagaal oo xoog leh laga soo sheegayo inay wado iyo inay weerar ku ekaysiiso Israa'iil. Haddaba ciidamada Israa'iil oo heegan buuxa galay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir deg dega isugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa ciidanka iyo wasiiradiisa kooban ee dhinaca dagaalka. Haddaba sidee wax u jiraan? Xaalku waa sidee Talaabiib caawa? Sidee wax uga socdaan? Tafaasiil ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ehelada dadka lagu haysto Gaza oo iyaguna mudaaharaadyo ka dhigaya meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Haddaba xaalka Israa'iil gudaheeda waxaa ka socda ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar yimaadana waan idila socodsiinayna. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaare, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaalad caynkee ah ayaa ka jirta caawa Talaabiib. Mas-uuliyiinta Israa'iil xaalkoodu waa sidee? Haddaba warar kala duwan oo laga helayo dhanka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in Xisbullah ay waddo abaabulkii ugu dambeeyey. Ma dhulkay weerar kusoo qaadi doonaan? Ma sidii argoosigii dhowaa ay sameeyeen? Ma gantaalee tuurtuuri doonaan? Ma Talaabiibay duqayn doonaan? Ma magaalooyin kale wax ku ridi doonaan? Cid taqaan lama ma jirto, laakiin waxaa la isku raacsan yahay nimanka kanu inay maaragtay weerar dhan kastaa markan qaadi doonaan, kana awood badan kii hore, sababtoo ah argoosigii hore hal ninuu laga dilay oo ciidankooda madax u ahaa ayuu ahaa. Hadda meeqo qof oo reer Lubnaana ayaa la dilay iyagoon waxba galabsan? Meeqa saraakiilaa laga dilay? 20 hal meelaa lagu dubtay shalay oo Xisbullaahi ahaa. Marka waxaa leeyahay argoosiga kani wuu ka awood badnaan doonaa argoosigii lasoo dhaafay ay mar hore sameeyeen. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxaa leeyahay waxay galeen heegan muddooyinkan aanay gelin, cabsida ay ka qabaan jihada Xisbullaahi darteed. Haddaba markaan idintusoo warbixinta laga qoray sheekadan caawa, joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay xaalad aada u sarreysa ayaa la galay oo xaalad deg dega ayaa la galay ciidanka Israa'iil, iyadoo laga baqayo Xisbullah inay soo qaado weerar. Joornaalka la Macaariif wuxuu leeyahay xaalad deg dega oo sarreysa ayaa la galay, ciidamada Israa'iil ayaana heeganka ku jira Waxaana laga baqayaa waqtiyada dhow inay Xisbullaahi soo qaado weerar. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna caawa waxay ka hadlaysaa sheekadan. Waxay leedahay weerarkii lagu qaaday Lubnaan ayaa waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaq xoog leh oo laga soo sheegayo dhanka Xisbullah, waxaana laga baqayaa mawjado gantaala ballaaran oo isdaba socda inay soo ridi doonaan Xisbullah. Haddaba kanaalka isagana la yidhaha 12 Israa'iil waxa uu leeyahay waxaa suuragal ah in deegaano ballaaran oo dhinaca waqooyiga Israa'iil ku yaala ay Xisbullah ay daakum ka dhigto oo ay gantaalo waaweyn kusoo garaacdo. Wax kale lama hadal hayo caawa. Warbaahintii Israa'iil oo dhan waxay caawa ka hadlayaan Xisbullaahi sidee noogu dhufan doontaa nabarka. Wax kale ma jiro, inkastoo Maraykanku hanjabaad iyo booloxoofto uu wado oo ku saabsan markabaan u diray gobolka Bariga Dhexe, saanaan yeelay, kanaan yeelay, hala joojiyo xiisadda uu leeyahay. Laakiin Xisbullah waxaa leeyahay meel baa laga taabtayoo hadday marka aargudasho la yaqaan sameyn weyso, te waxaa leeyahay sumcadda ay ku leedahay reer Lubnaana baaba'is. Wax loo reebta lama arko. Saraakiil hadday tahay waa laga laayay, shacab masaakiin oon waxba galabsan oo reer Lubnaana hadday yihiin waa la laayay, weeraro aan hore loo arag waa lagu qaaday. Marka waxaa leeyahay nimankanu sida loo taataabanayay cirkaasay marayaan. Haddaba sheekooyinkaas markay soo baxeen oo abaabulka uu isdaba socdo oo hawshu halkaa marayso oo Xisbullah laga baqayo, ayaa war goordhow soo dhacay. Wuxuu leeyahay isaguna caawa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu shir isugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa ciidanka iyo wasiiradiisa qaar. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu ballansadaa dadka oo god hoose ku yaallaa lagu shiraa meeshaas. Markaa isugu nimaadnu yidhi halkaasay ku jiraanaa leeyahay. Hadda waxa ay ka yeeli doonaan xaaladdu hadday isbeddesho oo wax walba ay dhanka kale u rogmaan, maxaa dhici kara? Haddaba aan idintusu telefishinka Aljazeera oo sheekadan wax ka qoray. Wuxuu leeyahay kanaalka Israa'iil ka ama telefishinada Israa'iil ayaa waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu u yeeray wasiiradiisa qaar ka mid ah iyo madaxda ciidanka, wuxuuna ku ballansaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga inay isugu yimaadaan. Kanaalka 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegay Benjamin Netanyahu inuu u yeeray wasiiradiisa iyo madaxda ciidamada si uu markaa ugala hadlo oo ay uga munaaqashoodaan xaaladda amniga, waxaana kulankaasi uu ka dhacayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay ku leedahay magaalada Talaabiib ee Israa'iil caasimadda u ah. Xaalku marka halkaasuu maraa. Sheekada marka iyadoo halkaa way ka socotaa, ninkaana waa la shirayaa dadkiisa, Xisbullaahi waa laga baqayaa, taagtaag badanaa jira magaaladooyinka, gaar ahaan dhinaca xuduudda cabsi weynaa jirta, indhaha la wada taagayaa. Marka xaalka halkaasuu maraa. Iyadoo marka sheekadaa socoto ayaa haddana waxaa mudaaharaadyadoodii Sabtida ay dhigi jireen iyo Axaddii halkoodii ka wada ehelada dadka lagu haysto Gaza oo Israa'iiliyiinta ah. Iyaguna waxay dhaliil usoo jeedinayaan ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu waxay leeyihiin nabad ma rabo, sababta uu maxaabiista isaga inuu iska dhiga tiro rabo, jiha kale oo dagaal uu nagu furayaa si maxaabiistii loo iloobo. Haddaba warbixin ayaa goordhow waxaa ka qortay telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay qoysaska maxaabiista Israa'iil ee ku sugan Gaza ayaa Sabtida maanta waxay xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan haysanin waxyaabo amar ah oo uu ku sii daynayo maxaabiista ku xiran marinka go'doonsan ee Gaza. Haddaba qoysaskaas wax uu bixiyo ma lehay leeyihiin ninkan Netanyahu, amar dadka xataa lagu soo daynayo meesha ma yaalo. Maxaabiista ayaa sheegaya bayaan ay soo saareen in Netanyahu aanu wax amar ah oo arrintaa ku saabsan uusan bixinin dadka laga haysto ee lagu haysto Gaza. Waxay sheegeen, waxay intaa ku darayaan dadka ehlada ahi, in isagoo sidaas samaynaya uu haddana fursad siinayo sida muuqata Yaxya Sinwaar, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas.
Waxa uu rabo, waxaana halkaa ka cad in dagaal gobollo badan ah inuu hadda nagu furayo, ayay leeyihiin Netanyahu. Waxaa xusud mudanay dheheen in mudaaharaadyada qoysaska maxaabiistu ay dhigayaan ay aada u sii kordheen maalmihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii dambeba, iyagoo dalbanaya in dowladdu ay heshiis xabad joojina iyo heshiis isdhaafsi ah oo maxaabiisa ay la gasho kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza. Waa taas. Marka waxay leeyihiin, war ninka kanu wax arrinkaa maba u jeesanba, maxaabiistaas wax amaraa iyo wax uu arrinkaa ka bixinayo ma jirto, wax heshiis la gaaraya male, arrinkaa uu iska dhiga tiray. Waxayna fursad siinaysaa Sinwaar, dadku iska sii haysanayaabee haddaan lala hadlayn oo dadkii laga soo furayn, dadkii halkaa waa ku baaba'ayaan. Midda kale, jihooyin kale iyo dagaal kale iyo abaabul kale iyo wax kaloo nagu furay dheh. Marka laakiin dadkan maalin walba waa mudaaharaadaan, warkooda yaa ku jira? May, ma dhegaystaa Netanyahu? Ma jirto. Say u qaylinayeen xataa lahaayeen, haddii carruurtaada ku jiri lahayd maanta wax badanaa ka qaban lahayd ee lahaayeen. Xayisiin ayaanu ku nasanaynaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa haddii Alle.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa gabagabada barnaamijkeenii habeennimo, qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa wuxuu bilaabay xafladihii sabootinta. Howlihii uu qabtay wixii ugu muhiimsanaa inuu qabto, kadibna lasii sabootiyo. Odaga Janaayo markii la gaaro sanadka cusub ayuu xafiiska ka degi doonaa. Bishaas sanadka ugu horeysa ayuu ka degi doonaa xafiiska. Haddii xisbigiisu guuleysto, gabadha guuleysato, ama haddii Trump guuleysto, labadaas hadda tartanka xooggali dhex mari doonaa, ciddaasuu marka meesha u banayn doonaa. Laakiin hadda wuxuu bilaabayaa leeyahay waxyaabihii uu qabtay wixii ugu weynaa inuu bulshada usoo bandhigo uuna macsalaameeyo. Haddaba muxuu sameynayaa? Aan aragno. Wargeyska la yidhaha Asharq Al-Awsat ayaa qoray. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu dabayaaqada isbuucan gurigiisa oo la yidhaahdo Wilmington oo ku yaala gobolka Delaware ee waddanka Maraykanka uu ku qaabilayaa hogaamiyayaasha Jaban, Australia iyo Hindiya ayuu ku qaabili doonaa. Waxaana isbahaysigaasi la yidhaahdaa Quad. Isbahaysigaas waxaa la aas-aasay oo la unkay intii isaga uu xukunka joogay ayaa la sameeyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka tegi doona Aqalka Cad ee Maraykanka bisha Janaayo ee soo socota, xilligaas oo wakhtigiisa uu ku egyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa in uu arrintan aada uga shaqaynayo, wuxuuna la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida iyo ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese. Waxaana la sheegayaa, sida uu sheegay afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka Karine Jean, in arrinkaasu uu u muuqanayo wadahadallo lagu sii xoojinayo Iskaashigaasi ay markaa sameeyeen isaga iyo madaxdaas oo la yidhaahdo Quad. Waa tahay. Marka ninkii odagaa waxaa leeyahay waxyaabihii uu qabtay arrinkaa dowladahan inuu isbahaysigaas Quad la yidhaahdo u sameeyo oo arrinka saas ku socdo ayaa loogu talagalay. Isbahaysigaas sidiisaba wuxuu lagula dagaalayaa inaa ogaataan waa Chineska. Australia iyo Shiinaha halkaa waa isku hayaan, Hindiya iyo Shiinaha waa ishayaan, Jaban iyo Shiinaha waa ishayaan. Marka meelahaas marka isbahaysigaas inuu marka badda maaragtay Asia isbahaysigaas uu xoog ku sameeyo ayuu markaa ugu talagalay siyaasadiisa. Marka hadda waxaa leeyahay marka wuu sabootinayaa kulankiisii ugu dambeeyuu la qaadanayaa. Wuxuu leeyahay marka hawsha saasay noogu dhammaatay. Haddii madaxweynaha Trump uu soo laabtana, waxaan hadduu rabo waa laadaa, hadduu rabo waa sii wadaa, laakiin hadday gabadhu soo noqoto laga yaabo inay hawshan horay usii wado iyo isbahaysigan iyo iskaashigan Maraykanka uu sameeyey Biden. Barnaamijkayga habeennimo maanta oo Sabti intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garee si aad noogu soo biirto barnaamijyadeena la socoto. Ku xidhnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.